Asal raac lahayn
Ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkan
Asal raac lahayn
ciidda
cid ilaashanay.
Intaa waxaynu raacinaynaa, kolley dadku waa dad soconaya oo dhul badan baa sugaya, halka dhan waa deegaanadoodii. Halkan waxba laydinkama baahna iminka, inaad idinku hawl badan laydinkama sii baahna. Hawsha nin waliba waa u diyaaro, intiisa isagaa fulinaya. Maanta waa wada Xirsi iyo wada Cabdiraxmaan dadka halkaa jooga. Hawshaas sidaasaanu annagu ku qabanaynaa, sidaasaanu idinkaga guddoomanay, waxna idinkama baahnin. Hadalkana waanu soo fudaydinaynaa maadaama aad dhul badan maraysaan. Dhulka laydinka baahanyay mara, deegaanada kale mara, annagu waxba idinkama baahnin. Sidaasaanu ku ololaynaa diiwaangelintana. Dadka waxaan u sheegayaa, waa diiwaangelin baa la wadaa, dadkaasu ha dhaqaaqaan. Qofkii lugayn karaya wuu lugaynayaa, kii gaadhay aanu helaa wuu tegayaa. Dadka xooggaa qof walba waxaa laynaga doonaya inaynu muwaadinimo muujinno.
Iyo ku-xigeenkiisa iyo wafdida ballaadhana la socota. Annagu waxaan nahay tuuladii Godayar. Waxaan idiin soo dhaweynaynaa si aad iyo aada. Haddaan nahay howlwadeenada Wadani ee wacyigelinta ka wada deegaankan, si wacan bay inoogu socotaa hawshu. Hadday tahay meelaha ku hareereysay waanu gaadhsiinay, baabuurtan cagahayaga ugu tagnay. Dee waanu idin soo dhaweynaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay, dee si wacan uga qayb qaata wacyigelinta. Qof walaba muwaadin soo gal diiwaangelinta, soo codka soo qaada kaadhkaaga.
Runtii aad baan u bogaadinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo dhaweysay waftida. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiye Xirsi oo ah guddoomiye xisbiga oo runtii deegaankan isagu imika ugu horeyso. Waxaanu leenahay guddoomiye, aad iyo aad ugu soo dhawow. Waana soo gaabina hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Go'da Yar ee saacaddaa kulul halkan isu taagay si ay noo soo dhoweeyaan. Waxaanu maanta halkan u maraynaa oo aanu idinku nimi inaanu ka qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta xilli doorasho inagu soo dhow, insha Allahu. Marka waxaynu u baahan nahay in muwaadin kastoo codayn karaa oo isdiiwaangeliyo si uu u helo xaqiisii ahaa inuu codeeyo. Qofka aan isdiiwaangelini ma codaynayo. Berigii hore, doorashadii hore, dad badan oo xamaasad badani ku jirtay oo xisbiga u ololeynayay oo calaamo cadaa cascasitay ma isdiiwaangelin. Aad bay u qoomeeyeen markii dambe. Marka waxaynu doonaynaa inaanay nagu dhicin mar dambe. Qofka dhallinyarada ee gaadhay da'dii isku diiwaangelinayey, dadkii aan berigii hore isdiiwaangelin, sababtu waxay doonta ha noqoto, dadkii 2016-kii kaararka qaatay loo sameeyey aan qaadan, dadkii kaararka loo sameeyey aan qaadan 2021-kii, dadkii uu ka lumay kaararku, qofkii laba jeer ku noqday uu ka gubtay, dadkaasoo dhan waxaa la doonayaa inay dib isu diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo fasaxa, inkastaanu malaa sanduuqii halkan ool, in qofka loo ogolaaday inuu goobta ka beddesho. Marka dad badan oo markii hore laga yaabo dee in loo raray ama Berbera ama meel kale oo degmada Saaxil ah, halkan maanta wuu ku soo bedelan karaa haddii deegaankiisii rasmiga ahaa tahay, waayo hadhow ma baahna in la qaadqaado. Marka xildhibaanadu way shaqaynayaan, maayar ku-xigeenkii Sheekh way nala jooga iyo barja isna golihii deegaanka Sheekh, xildhibaanadii golaha wakiilada jooga, guddiyo deegaanku sameeyey oo wacyigelina baa jira. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dadkana wacyigelino sidii guddoomiyaha degmadu sheegay. Qofkii dee xoogii wuu lugeyn karaa sanduuqa ugu dhow, Qofkii kalena de waa in loo raadiyo siduu ku tegi lahaa ee halkaa lagu geyn lahaa. Dadku waa inuu is-abaabulo, waa inay idinkuna is-abaabushaan, dhallinyarada gaar ahaan oo iyo haweenka oo dadka ugu badana codeeya. Waxaa nooga kiin muuqda xamaasad badan. Aniga dee berigii hore baarlamaanka doonayey dadkii aad soo saarteen baan ka mid ahaa. Maantana madaxweynen doonayaayo waxaan rumaysnahay inay soo saaraysaan haddii Alle ka dhigo.